Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Augustna waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshad culus iyo weliba rasaas nool oo laisku adeegsaday magaalada Hargeysa, meel ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, iyo xaaladda oo qasan ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii la doortay ee waddanka Kenya William Ruto oo loo diidan yahay inuu talada dalka la wareego, iyo guud ahaanba xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay, iyo xilli ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Nairobi xubnihii laga soo doortay xisbiga uu Raila Odinga hogaamiyo ee Azimio ee guud ahaanba waddanka Kenya, kuwaasi oo guud ahaanba ka hor yimid talada uu qaatay Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, ee ugu dhawaaqay William Ruto inuu yahay madaxweynaha waddanka Kenya. Xubnaha laga soo doortay xisbiga Azimio waa kuwa ugu badan ama aqlabiyadda ka ah baarlamaanka iyo guud ahaanba guddoomiye gobolada. Arrintaasina waxa ay caqabada ugu weyn ku tahay William Ruto, madaxweynaha la doortay. Sida kalena ilaa hadda xafiiska looma ogola in uu la wareego, iyo weliba caqabadaha soo kordhay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddanka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xaaladda Somaliland ayaa weli qasan xilli muxaafidka iyo mucaaradku ay isku dhegan yihiin, waxaana maanta rabshad kooban ay ka dhacday meel lagu aasayay ama aas loogu sameynayay dadkii ku dhintay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Waxaana guud ahaanba halkaasi la arkayay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro xilli uu khudbad jeedinayay, rasaas xoog badanna ay dhacaysay. Waxaana la sheegay in halkaasi rasaasta iyo weliba dhibaatooyinka xoogga badan ee halkaasi ka dhacay ay ka dambeeyeen kadib markii halkaasi ay gaadheen wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga rabshadaasi cidda amartay iyo weliba sida ay wax u dhaceen, balse wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay markii halkaasi ay gaadheen in ay rabshad iyo weliba dhagax tuur kala kulmeen dhalinyaro iyo weliba dad abaabulan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana uu sheegay in amarka uu bixiyey dhalinyaradaasi ay ku rabshadaysay wasiirada halkaasi gaadhay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi u hadlay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee xabaal dusheed laga mudaharaado ama rabshado laga sameeyo. Waxaa guud ahaanba dadku ay wada daawanayeen iyadoo xabad xoog badan ay dhacayso xilli uu khudbad kooban jeedinayo oo lagu tacsiyenaya dadkii dhintay musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhibaateyn iyo weliba jirdil iyo dilal, xadhig, caburin ay ku wado dadka mudaharaadka sameynaya, weliba dadka xuquuqdooda sharciga ah u dharaaqaya. Waa sida uu hadalka u dhigay musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xaaladda ayaa weli qasan xilli mucaaradku ay ku baaqayaan inay mudaharaadyo dheeraad ah ka dhigi doonaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland ay fartay dadweynaha Somaliland inaanay isku soo baxaasi aanay sameynin, naftoodana aanay ku khamaarin. Lama oga ilaa iyo hadda sida ay guud ahaanba xaaladdu noqon doonto iyo weliba in labadaasi dhinac ay isku soo dhowaan doonaan, balse Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba Mareykanka ayaa la sheegay inay ku kala dhex jiraan labada dhinac oo la doonayo in la isu keeno lana wada hadashiiyo. Arrintuna waxay u muuqataa hadday sidaasi ku socoto inay faraha kasii bixi karayso. Wasiirka u hadlay xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro, waa musharax xisbiga Wadani, uu doonayo in uu dhiig ku fuulo kursiga, taasina aanay u suurtagelayn, arrintaasina ay tahay mid foolxumo iyo weliba taariikh xumo ku noqon karaysa musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba cidda dabada ka riixaysa. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi. Waxa ay guud ahaanba xaaladda Somaliland u muuqataa in ay rabshado iyo dhibaatooyin ka dhici karayaan haddii mucaaradka iyo muxaafidku aanay sidaasi wax ka bedelin. Rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ku dhintay dad ku dhow tobaneeyo qof, waxaana guud ahaanba ku dhaawacmay ilaa iyo boqolaal qof sida xogaha halkaasi ay sheegayaan. Waxaana guud ahaanba ilaa hadda dadkii dhaawac ahaa lagu dabiibaya cisbitaalada ku yaala Somaliland. Arrintaasi oo la sheegay in dadka reer Somaliland oo markii horeba la dala dhacayay dhanka maciishada oo qaaliyowday iyo weliba nolosha oo cirka isku shareertay, haatan ay u raaci karayso rabshadahaasi iyo dhibaatooyinkaasi xoogga badan ee mucaaradka ah iyo muxaafidka Somaliland ay isku hayaan kursiga madaxweynaha doorashadiisa oo ay ku wadaan in ay dhacdo.
Dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka. Arrintaasi ma muuqato, balse waxa ay mucaaradku doonayaan in xukuumadda Somaliland ay cadaadis ku saaraan in ay qabato doorashada madaxweynaha ka hor inta aan la qaban doorashada ururada ama axsaabta kala duwan ee Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, xukuumadda Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in ururadu ay furan yihiin, islamarkaana la qaban doono doorashada axsaabta Somaliland. Arrintuna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Haddii aan xal loo helinna, waxay u muuqanaysaa in rabshado dheeraad ah iyo weliba dhibaatooyin xoog badan oo mucaaradku ay abaabulaan ay ka dhici karayaan Somaliland. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaa halkaasi maanta kulan ku yeeshay xasaasi ah xisbiga Azimio ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Waxaana xisbigaasi xubnihiisii lasoo doortay ee guud ahaanba waddanka Kenya laga soo doortay baarlamaan, guddoomiye gobollo iyo weliba aqalada hoose iyo saraba ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi. Kulankaasi oo lagaga wada xaajooday sidii ay u heli lahaayeen ama ay u hanan lahaayeen madaxtinimada waddanka Kenya ee majarahabooda, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Waxaana hogaamiyaha ama guud ahaanba musharaxa mucaaradka u tartamayay Raila Amolo Odinga uu halkaasi ka sheegay in marnabo aanay ka hadhi doonin guushoodii la afduubtay, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay gabadha madaxweyne ku-xigeenka u ah Raila Amolo Odinga, waxaana ay sheegtay in guushu ay iman doonto guriga, taasi oo ilo jeeday in guushooda ay dib u heli doonaan, islamarkaana uu Raila Amolo Odinga noqon doono madaxweynaha dalka Kenya. Waxaana guud ahaanba uu sheegay xisbigaasi Azimio Raila Amolo Odinga inay diyaarinayaan looyaradoodii ama guud ahaanba garyaqaanadii u doodi lahaa ee maxkamadda sare ee waddanka Kenya tegi lahaa, taasi oo la filayo inay furi doonto kiiskaasi ka dhanka ama dib loogu eegayo doorashadii dalka Kenya ka dhacday iyo weliba natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Caqabada ugu weyn ee uu wajahayo madaxweynaha la doortay haatan ee William Ruto ayaa waxay tahay in guud ahaanba xubnaha ugu badan ee waddanka Kenya laga soo doortay, baarlamaan hadday noqoto iyo guddoomiye gobolaba, ay yihiin xisbiga Azimio. Guud ahaan ay u muuqato in dhibaato xoog badan uu wajahayo madaxweynaha la doortay William Ruto, waxaana weli xilka haya Uhuru Kenyatta, kaasi oo u janjeera dhinaca Raila Amolo Odinga. Xafiiskii uu tegi lahaana waxaa jooga Uhuru Kenyatta, dadkii la shaqayn lahaa intooda badanna waa Azimio. Arrintaasi waxa ay ka dhigtay madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya nin keligii meel taagan. Arrintaasina caqabada ugu weyn ay haatan ku tahay ee uu wajahayo madaxweynaha la doortay. Ilaa iyo haddana ma aysan kulmin madaxweynaha xilka sii hayay ee muddada dheerna ay soo wada shaqaynayeen ee Uhuru Kenyatta, kaasi oo la jira ama dhinaca saaray Raila Amolo Odinga. Railana waxa uu arkayaa in ilaa iyo inta ay maxkamadda sare kaga dhawaaqayso in Raila uu yahay madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, in uu kursiga kusii fadhin doono Uhuru Kenyatta. Arrintaasi ayuu cadaadis ku saaraya Uhuru Kenyatta inuu aqbalo oo gebi ahaanba loo diido William Ruto in uu xafiiskaasi tago ka hor inta aan lagu kala bixin go-aanka maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Waxaana la sheegay in William Ruto uu ilaa iyo hadda uu yaaban yahay oo ayna jirin cid ka furtay albaabka madaxweynaha waddanka Kenya ee Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay habeenkii la doortayba inay kulmi doonaan madaxweynaha Uhuru Kenyatta ama habeennimadaasba ama maalinimada dambe, balse ilaa iyo hadda ma jiro kulan ama wadahadal dhex maray Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Taasi ayaa loo arkay inay tahay madaxweynaha la doortay William Ruto waxa uu xilligan aadka ula yaaban yahay, islamarkaana uu warwarka faraha badan ka qabo. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.